Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinayno telefishinkan caalamiga Universal stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu waaweyna waxaa ka mid ah: shir ay yeeshteen golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay kaga doodeen qodobo dhowr ah. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxuu kulan ula qaatay ra-iisul wasaaraha dalkan Britain. Agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ayaa iyaguna waxay kulan ku qaateen xarunta wasaaraddaasi. Madaxa xafiiska biyaha iyo horumarinta asaasiga ah ee degmada Obare ayaa wuxuu ka warbixiyey halka ay marayaan biyogelin ay ka wadaan degmadaasi. Wasaaradda waxbarashada ee Puntland waxa ay sheegtay inay tirokoob ay ku sameynayso macalimiinta ka howlgasha Puntland. Abwaan Maxamed Warsame Hadraawi ayaa la guddoonsiiyey abaalmarin shahaada sharaf ah. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeena waxaad ku maqli doontaan isaga iyo faahfaahintiisaba qadarkan yar ee xayeysiisa.
Dhulka aanu ku noolnahay saddex meelood oo meel ayaa kaymo ah. Kaymaha waa hadba sidii laga dhigto ama aad ka yeesho. Laakiin taasi ma ahan xaalad joogto noqon karta. Gacan ka geyso sidii loo sugi lahaa jiritaanka kaymaha. Waa inaad geed beertaa. Beer mustaqbalkeenna. Maalinta caalamiga ee kaymaha.
Isagii oo fidsan. Shir ay yeesheen golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya uuna shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon ayaa waxay kaga hadleen qodobo dhowr ah, sida in Al-Shabaab oo dagaal ka dhan ah iyo sidoo kale magacaabista safiir u fadhin doona Soomaaliya dalka Britain iyo sidoo kale sidii loo adkeyn lahaa ammaanka dalka. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waa Maxamed Maxamuud Timacade.
Shirkan golaha wasiirada xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya oo maanta uu shir gudoominayay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa looga hadlay saddex qodob oo qayb ka ahaa dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ay ansixisay xukuumadda federaalka Soomaaliya, ansixinta safiir cusub oo loo magacaabay dalka Ingiriiska, islamarkaana xukuumaddu ay sheegeen iskuna afgarteen maadaama shir dhowaan loogu madalsan yahay dalka Ingiriiska in lasii horumariyo safiir Soomaaliya u fadhiya halkaasi si safiirkaasi uga qayb qaato qabanqaabinta shirkaasi. Waxaa kaloo qodobadii ay ka hadleen ka mid ahaa in la xoojiyo ammaanka dalka, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab hagardaamooyin kala duwan ay ka sameynayeen gudaha magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Markii uu shirka golaha wasiirada uu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahin ka siiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen xubnaha golaha wasiirada wasiir ku-xigeenka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya Ibraahim Yarow Isaaq, kaas oo qodobadii ay ka wada hadleen golaha wasiiradana u akhriyey bahda warbaahinta.
Qodobada ajandaha looga hadlay shirka waxay ahaayeen dhammaantood qodobo muhiim u ah horumarka dalka iyo waxqabadka dowladda. Ansixinta safiirka Soomaaliya u fadhiisanaya dalka Ingiriiska oo loo magacaabay Ambassador Cabdulaahi Maxamed Cali oo loo yaqaano Sanbaloolshe. Dalka Ingiriiska waxaad ogtihiin wuxuu ku jiraa ama ugu horeeyaa dalalka muhiimka u ah xiriirka caalamiga ah ee dalka Soomaaliya uu la leeyahay beesha caalamka ayuu ugu horeeyaa. Taariikh dheer oo muxuu ahay xiriir saaxiibtinimo ayaana dalka Soomaaliya kala dhexaysa. Dib u habeynta waxyaabaha golaha wasiirada looga dooday maanta waxaa ka mid ahay Qorshaha dib u habeynta wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah. Sidoo kale golaha wasiiradu wuxuu ansixiyey oo meel mariyey xeerka la dagaalanka iyo ka hortagga argagixisada caalamiga ah, kaas oo muxuu ahay runtii sidaad arkaysaan baahidiisa aad iyo aad ay u taagan tahay. Waa xeer u danaynaya dadka rayidka ah aan waxba galabsanin ee sida gardarrada argagixisada ay u beegsanayso ee Soomaaliyeed iyo caalamkaba. Wuxuuna xeerka runtii muxuu ahay il naxariis daran uu ku eegayaa dadka argagixisada ah iyo dadka ku lug leh falal argagixiso ku lug yeesha.
Ansixinta golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay maanta ansixiyeen dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa ka dambeeyey kolkii dhowaan dhalinyaro ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xarunta maxkamadda gobolka Banaadir oo ay ku shaqaynayeen dhammaan maxkamadaha dalka, iyadoo sidaasoo kalena arrintan ay imaanayso xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna maalin ka hor uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
War murtiyeed ka soo baxay xafiiska madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Britain David Cameron, iyagoo halkaasi ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Warbixintaasna waxaa magaalada Hargeysa ka soo dirtay Mustafa, wax ka soo dirta Niraada Sagal Mustafa Xasan.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xalay kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska David Cameron, isagoo madaxweynaha Somaliland uu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyay ee Somaliland ah ee la kulma ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminaya ee ku sugnaa maalmahan dalka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London, ay xalay fiidkii la kulmeen ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska David Cameron. Kulankan oo ahaa mid ay ku lafagureen labada dal wada shaqaynta iyo xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya ayaa madaxweynaha Somaliland oo kulankaasi ku dheeraaday sidii loo ilaalin lahaa wadajirka iyo wada shaqaynta ay labada dal muddada dheer ka wada hadlayeen iyo sidii la isaga kaashan lahaa xoojinta adkeynta nabadgelyada Geeska Afrika iyo horumarka iyo sidoo kale dhaqaalaha. David Cameron, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, oo isna madaxweynaha uga mahadnaqay sidii qiimaha lahayd ay Somaliland mar walba isaga xil saarto adkeynta iyo wada shaqaynta ka dhexaysa labada dal, ha noqoto dhanka ammaanka, mandaqada Geeska Afrika iyo xidhiidhka caalamiga ahba. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaare David Cameron madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u soo bandhigay ahmiyadda uu leeyahay shirka London lagu qaban doono ee Somaliland iyo Soomaaliya la doonayo in lagu wada hadashiyo, oo uu ku nuuxnuuxsaday ra-iisul wasaaruhu in ay Somaliland faa'iido weyn ugu jirto kasoo qaybgalka shirkaas Ingiriiska oo ay muhiim u tahay Somaliland. Kulankan ayaa madaxweynaha Somaliland waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska Ambasador Cali Aadan Cawaale. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexan afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa hore u qaadacay inuu ka qayb galo shirkaasi London ka bilaabmaya bisha May ee dhaqaalaha loogu ururinayo dalka Soomaaliya. Haddaba waxaa la sugayaa kulankani uu madaxweynuhu xalay la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska David Cameron go'aanka uu ka qaato iyo weliba jawaabta uu ka bixiyo. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka.
Agaasimayaasha waxyaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladda Soomaaliya ayaa shir ay ku yeesheen xarunta wasaaraddaasi waxay kaga hadleen wixii u qabsoomay iyo howlaha horyaala. Hani Xaaji Maxamed ayaa warkan waxay ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Xilli magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen muddooyinkii ugu dambeeyey falal lidi ku ah dhanka ammaanka ayaa maanta waxaa kulan looga hadlayay dardargelinta waxqabadka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ku yeeshay magaalada Muqdisho agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Soomaaliya waa uu gaaraya 8 waaxood. Ajandaha kulanka ayaa ahaa sidii wasaaradda ammaanka ay u hanan lahayd Xaqiijinta ammaanka magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa kulanka waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo wacyigelinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Muuse Abshir Cabdi, waxaana uu sheegay in ammaanka dalka uu wax badan iska bedeli doono waqtiyada soo aadan.
Laba kaclayn macnaha waxa weeye, laba kaclayn waxaa looga jeeda meeshii aan joognay in kor looga sii kaco. Macnaha shirkan marka waxaa loogu talagalay dardargelinta shaqada wasaaradda. Marka la leeyahay, waxaa loogu talagalay sida maanta wax u qabsoomeen si kasii sarreysa in wax usii qabsoomaan. Taasi waxa weeye in laysla fahmo waa muhiim, in sida ay tahay laysula arko waa muhiim, in la qiimeeyo meesha aan joogno iyo meesha aan u soconno waa muhiim. Shay wax walba ayba gool bay leeyihiin, waa inaan leenahay gool aan dhalinayno iyo meel aan u soconno. Waxaan u soconnaa wasaaradda arrimaha guduhu inay hanato howsheeda dalka gudihiisa.
Ugu dambeyntii ayaa kulanka waxaa soo xiray agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Nuur Axmed Diiriye, waxaana uu shaaca ka qaaday in wasaaraddu ay qaadi doonto tallaabooyin cusub oo dhanka amniga.
Waxaa kale oo waxqabadka amniga oo wasaaraddu taagan tahay ka mid ah, goordhow waxaa soo howlgeli doona, haddii alla yidhaahdo, ciidamadii muddada badan la sugayey ee waxqabadka amniga magaalada Muqdisho iyo gobollada ku xeeran, ciidamadaas oo gaadiidkooda dhammaan dalab lagu keenay. Gaadiidkoodii waa diyaar, ayagii waa diyaar, goordhowna way howlgeli doonaan. Waxaana soo bixi doona tallaabo cad oo dhinaca amniga ah, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, goordhow oo wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga qaranka ay horkacayso oo ka hirgeli doona magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda.
Kulankan ay yeesheen waaxaha kala duwan ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay kusoo bandhigeen waxqabadkoodii tan iyo intii la magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya. Ani Xaaji Maxamed, Universal TV.
Madaxa xafiiska biyaha iyo horumarinta aasaasiga ah ee degmada Obare, Cabdidheere, ayaa waxa uu ka warbixiyey halka ay wax u marayaan xafiiskiisa iyo howlaha ay ka wadaan tuulooyinka hoos yimaada degmadaas Obare. Axmed Kaabe ayaa warbixintan wuxuu ka soo diray magaalada Jigjiga.
Kormeer ay si wadajira usoo wada sameeyeen madaxa xafiiska biyaha iyo horumarinta aasaasiga ee degmada Awbare ee gobolka Faafan iyo madaxa hay-adda samafalka ee HCS ayaa kormeer waxa ay ku tageen haafdhaam aad u ballaaran oo laga hirgelinayo tuulada Maxamed Cali oo ka tirsan degmada Awbare ee gobolka Faafan. Waxaana haafdhaamkan oo ka mid ah haafdhaamyada ugu ballaaran ama balbiyoodyada ka jira deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay hirgelinayso hay-adda HCS oo la kaashanaysa xafiiska biyaha iyo horumarinta aasaasiga ee degmada Awbare ayaa 90% wuxuu yahay mid soo dhammaaday. Waxaana si wadajir ah mas-uuliyiintan usoo booqdeen waaxaha ama qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay haafdhaamkan, kuwaasoo isugu jira dhowr qaybood: qaybta hore ee biyaha ay ka soo galaan, qaybta kaydinta biyaha iyo qaybta kale ee u gudbisa goobaha kale ee loogu talagalay dadka iyo xoolaha inay ka cabaan, iyo goobaha kale ee loogu talagalay in dhulbeereedka laga sameeyo. Kadib markii uu soo dhammaaday kormeerkaas lagu eegayey geedi socodka shaqada haafdhaamkan ayaan madaxa xafiiska biyaha iyo horumarinta aasaasiga ee degmada Awbare, Mudane Cabdi Maxamed Baaruud Cabdidheere, waxa uu warbaahinta uga warbixiyey shaqooyinka halkan ka socda.
Dhaamkan uu ku dhow yahay gabagabo, 95% uu marayo. Ujeeddada aan u soconina ahayd in mashaariicdii halka ay marayaan ama hay-adihii ama kuwii dawliga ahaa 26 barkadood oo qorshaha ku jiray in iyadana ay gabagaboobeen oon kormeerkeedu ku jirno. Kani markaa maanta wuxuu ka qayb ka yahay in kormeerka aan ku soconay ee hay-aduhu waxqabadkoodii, wuxuuna qaadayaa mitir kuyuub dhan 75,000 oo mitir kuyuub ayuu qaadayaa. Kolley already gabagabi ku dhow yahay oo 95% wuu socdaa. Waxqabadka hay-adda HCS oo iyadana waxyaalaha fara badan oo dhinaca biyaha taageero weyn naga siisa ayaa maanta iyadana halkan aan kormeerkeedu u nimidnay. Waxaa kale oo ka qayb qaatay shacabka qabalaha Maxamed Cali oon aada ugu mahad celinayo siday u ilaashadeen iyo siday uga qayb qaateen inay qotaan ama ay u garab istaagaan hay-adda iyo degmada waxqabadkeedaba.
Waxaana hafdhaamkan uu qaadi karaa 75,000 oo mitir kiyub oo biyo ah, waxaana uu ku fadhiyaa dhul baaxad aad u weyn leh, waxaana ka faa'iidaysanaya dadka ku hareeraysan tuulada Maxamed Cali iyo hareerahooda. Waxaana hafdhaamkan oo loogu talagalay in biyaha cirka looga faa'iidaysto xilliyada ay roobabku da'ayeen ayaa waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 1500 ilaa iyo 2000 oo qoys oo ah dadka xoolodhaqatada ah ee ku dhaqan tuulada Maxamed Cali, halka xilliyada jiilaalka ah loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 15,000 ilaa iyo 20,000 oo qoys oo ah dadka xoolodhaqatada ah. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, tuulada Maxamed Cali oo ah duleedka magaalada Togwajaale ee degmada Awbarre.
Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa waxaa markii ugu horreysay ay bilowday tirakoob ay ku sameynayso macalimiinta ka howlgasha Puntland, iyadoo u saartay guddi soo tirakooba macalimiintaasi. Warbixintaasna waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waa Cumar Maxamed Soomane.
Si loo ogaado tirada rasmiga ah ee macallimiinta ka howlgasha deegaanada iyo degmooyinka dalka ayaa markii ugu horreysay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland ay bilowday in ay tirikoob ku samayso guud ahaan macallimiintaasi. Xubnaha sare ee wasaaradda waxbarashada iyo kooxo ay wasaaradda u xil saadhay inay u baxaan guud ahaanba deegaanada iyo degmooyinka Puntland si ay macallimiinta u soo tiro koobaan waxay maanta kulan ku yeesheen xarunta wasaaradda ee Garowe. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cabdiwahaab Axmed, oo furitaanka shirkan ka hadlay, waxa uu kaga xog warramay muhiimadda ay wasaaradda waxbarashadu ka leedahay diiwaangelinta ama tirakoobka macallimiinta dalka.
Tiimamka marka waxaan rabnaa inay u kala baxaan gobolladii, foomka ay qaadaan, macallimiinta soo diiwaangeliyaan, macallin kasta la kulmaan, interview la yeeshaan, macallinka aqoontiisa la ogaado, intuu shaqaynayay la ogaado, khibraddiisa la ogaado. Waxaasoo dhan foomka lagu caddaynayaa. Kadibna macallinka la siiyo nambarkiisa aqoonsiga macallinnimo. Markaasna waxa weeyaan macallinkii uu ogaado meeshuu kaga jiro macalinimada Puntland.
Wasiirka wasaaraddaasi Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa dhankiisa soo jeediyey in si ay wasaaradda ugu fududaato tirada rasmiga ah ee macallimiinta ka howlgasha Puntland loo baahan yahay in tiro sax ah ay ka keenaan guddiyada iminka loo xil saaray tirakoobka macallimiinta ee u baxaya deegaanada iyo degmooyinka Puntland.
Oo ah bal horta in la ogaado macallinka, in la ogaado oo faylkiisa la helo oo khibradiisa la helo, si hadhow kala xuluddu ay noo sahlanaato. Arrintaas marka waxa weeye waa mas'uuliyad dhab ah oo ina saaran, waa arrin ku xiran xataa wixii macallinka la tari lahaa iyo sidii loo kala saari lahaa. Waxaan u baahannahay in aydan qiyaasin ee dul istaagtaan, qofna aydan ka tegin. Sanadkii hore waxaynu samaynay tirakoobta iskuul ardada ayaynu samaynay, weliba dugsiyada primariga baynu samaynay. Wax badan oo khaladaa ka soo baxay ama isladaha ayaa ka soo baxay runtii, oo looguma kala daadin muhiimadda ay leedahay lama siin, gobolladuna waa kala gedgedisnaayeen.
Tirakoobkan ay bilowday wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland islamarkaana lagu samaynayo guud ahaan tirada macallimiinta ka howlgasha 8da gobol ee dalka ayaa waxaa loogu gol leeyahay in lagu ogaado tayada aqoonta macallimiinta ka howlgasha deegaanada Puntland, iyada oo noqonaysa tallaabadan markii ugu horreysay oo ay wasaaraddu samayso. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Munaasabadda shahaada sharaf lagu guddoonsiinayey Abwaan Maxamed Warsame Hadraawi ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa. Abwaanka ayaa waxaa shahaada sharaftaasi guddoonsiiyey safiirka dalkaasi Holland u fadhiya dalkaasi Kenya, sida warbixintan ay kusoo dirtay Sagal Mustafa Xasan.
Munaasibadan bilada lagu guddoonsiinayay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, waxaana kasoo qayb galay xubno wasiira oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, fanaaniin, abwaaniin, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee golaha guurtida iyo wakiilada, salaadiin, cuqaal, waxgarad, ururada bulshada iyo marti sharaf kale. Abaalmarintan ay boqorada dalka Holland ugu deeqday abwaanka ayaa waxay usoo wakiilatay safiirka dalka Holland u fadhiya dalka Kenya, islamarkaasina u qaabilsan dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo ugu horeyn halkaasi hadal ka soo jeediyey.
With a speech when you are in the presence of someone like Hadrawi, who's known as the master of speech. So I stand very humbly before you.
We are here to celebrate Hadrawi's work and his receiving of the Prince Claus Award. The Prince Claus Fund honors the outstanding achievements in the field of culture and development, and Hadrawi has been selected as one of the artists that have been awarded worldwide.
Dhinaca kale, abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa ka waramay waxyaabaha u suurageliyey inuu halkani soo gaadho.
Waxaa ii sharaf ah in dowladda Holland, gaar ahaan Prince Claus, gaar ahaan abaalmarin ay iigu deeqday aniga iyo ummadda aan ka dhashay. Abaalmarintani waa dhiirigelin ifaraysa inaan dadaalkayga sii kordhiyo. Arrintu waxay salka ku haysaa in qofku macno yeesho, ragannimo ku meel maro, kadibna dadaalkiisa lagu abaalmariyo.
Ayaan Maxamuud Cashuur oo ka mida dadkii iyagu munaasabadani soo qabanqaabiyey ayaa iyaduna ka warantay.
Awardka waxaa la siiyey 21 qof oo Hadraawi ka mid ahaa, oo ahaa Soomaaliga keliya oo awardkan noociisa weligii hela. Marka runta waa qiyaasi kartaa oo hadduu qof mutaystay, Hadraawi waa mutaystay.
Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka iyo weliba heese ka mid a heesaha uu abwaanku sameeyey. Sagal Mustafa Xasan.
Xubno ka tirsan guddiga adeega bulshada ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay soo booqdeen bukaanka ku jira isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Bukaankaasi ayaa waxaa ka mid ah dadkii dhowaantan ku dhaawacmay qaraxi ka dhacay Maxkamadda gobolka Banaadir. Warbixintaasna waxaa Muqdisho ka soo diray waa waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed.
Cisbitaalka Madiina waxa uu ka mid yahay goobaha caafimaad ee ugu waaweyn magaalada Muqdisho ee lagu daweeyo dadweynaha, waxaana iminka jiifa dad tiradoodu ay ka badan tahay 150 bukaan oo ay ka mid yihiin bukaanadii 14-kii bishan aynu ku jirno ku dhaawacmay xarunta garsoorka ee magaalada Muqdisho xilli weerar xoog leh oo ka dhacayay halkaasi. Qaar ka mida bukaanada jiifa cisbitaalka ayaa xaaladoodu ay tahay mid soo wanaagsanaanaysa kadib markii daryeel caafimaad ay u sameeyeen dhakhaatiirta cisbitaalka Madiina.
Walahi waa xaaladda adaga abuurtaan ku xamdiyaan ku shukriya hadda. Taa ii gaarin waa ujeedaa walaalo intaan ay soo gaartay yah Ilaahan uga xamdinayaa, Ilaahan kugu sugnaa intaan waa inta Ilaahay caafimaad iga dhigay.
Xubno ka tirsan guddiga adeega bulshada ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta gaaray cisbitaalka si ay u indhaindheeyaan, iyagoona soo booqday qeybaha ay ku jiraan dhaawacyada ee ku yaala cisbitaalka Madiina. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga adeega bulshada ee Baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Cusmaan Maxamuud Dufle, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixinayaa ujeedka kormeerka ay ku yimaadeen cisbitaalka Madiina.
Waxaa naga go'an wixii intaan ku aragnay inaan u gudbin doonno, muxuu ahayto, warbixintan iyadoo tiftiran baarlamaanka kan horjeedin doonno, yacni waxyaabahan ku soo aragnay iyo gaar ahaan waxyaabaha baahida haysata cisbitaalkan ay iska leeyihiin bulshada Soomaaliyeed.
Agaasimaha cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in qaar ka mida bukaanada ku jira cisbitaalka, gaar ahaan kuwii ku soo dhaawacmay qaraxii ka dhacay xarunta Maxkamadda gobolka Banaadir, ay dowladda Soomaaliya u ballanqaaday inay u qaadayso qeybo ka mida waddamada caalamka.
Yani kaysaskooda oo isbitaalka uu ku filan yahay. Waxaa jiro qaar la qoray oo jabjab iyo waxaas ah, kuwaasitoodna dowladda ballanqaaday u subisay inay qaadi doonaan, waana sugaynaa maaragtay markii oo la qaadayo.
Gudoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Warsame Maxamed, ayaa ugu dambeyntii saxaafadda la hadlay.
Caafimaadka ee dowladda haddii Ilaahay idmo, waxaan rajeynaynaa inaanu dhammaan meelaha kalena aan marno, Isbitaal Banaadir iyo kuwa barayfatka haddii Ilaahay idmo. Kadibna xogtoo dhammaystiranna waxaanu gudbin doonaa golaha shacabka haddii Ilaahay idmo.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayey aasaasidii xisbiga Nabadda iyo Horumarka oo 2 sano jirsaday ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Okey ayaa warbixintan wuxuu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xisbiga Nabadda iyo Horumarka oo talada dalka ka soo galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u dabaaldegay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay aasaaskii xisbiga. Munaasabad ballaaran oo lagu xusiyey sanad guuradii labaad ee xisbiga Nabadda iyo Horumarka ayaa waxaa kasoo qaybgalay xubno ka tirsan xisbiga, xildhibaano, ururada haweenka, dhallinyarada, ardayda iyo kooxda deegaan oo kasoo qaybgalayaasha ku maaweelinaysay heese kala duwan. Xamse Cabdi Aar, xogeyaha guud ee xisbiga Horumarka iyo Nabadda, ayaa ka warbixiyey ujeedooyinka xisbiga iyo waxyaabihii u qabsoomay intii uu jiray.
Ujeedada loo sameeyey koowaad xisbiga PPP waxaa weeye in la helo maamul dowladeed oo ka hana qaada dhammaan dalka Soomaaliya, soona celiya midnimadii qaranka, kala dambayntii, sharcigii, iskaashigii iyo walaaltinimadii shacabka Soomaaliyeed. Qodobka labaad waxaa weeye in muhiimad ballaaran la siiyo dib u dhiska nabadda iyo dib u heshiisiinta siyaasadda iyo bulshada guud ahaan.
Duniyo oo ka mid ah ururada haweenka magaalada Muqdisho oo ka hadlaysay sanad guuradii labaad ee xisbiga Horumarka iyo Nabadda ayaa sheegtay in xisbiga 90% uu yahay dhalinyaro Soomaaliyeed.
Xisbiga Nabadda inuu yahay xisbiga ugu populationka badan, sababta uu aan u dhahayna waxaa waaye xisbiga wuxuu 90% yahay dhalinyaro iyo haween. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa 50 deer iyo 50 mindhimo. Marka xisbigaas inuu waalahay waxay ku ekeeg tahayba dhalinyaro ka bilowdaa oo 15 jir ilaa iyo 35 jir.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Qaar ka tirsan fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay baaq u direen ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan gudaha iyo dibadda, iyo sidoo kale hay-adda Maama Caasha Foundation, si loo caawiyo amaba wax loogu qabto fanaanada caanka ah ee Sahra Ileeye oo ka tirsanaa jirtay kooxda Horseed oo ku dhibaataysan amaba ku xanuunsan magaalada Muqdisho, xanuunkeedaas oo la sheegay in halkaasi wax looga qaban waayey. Warbixintaasna waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Salmaan Jamaal Saciid.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya waxaa ku nool fanaaniin ka tirsanaa kooxihii kala gedisnaa ee fanka ee waagii bariisimaadka waddanka Soomaaliya ka jiray. Fanaanada Sahre Ileeye waxa ay ka mid ahayd kooxdii Horseed ee dalka Soomaaliya. Waxay haatan ay ku xanuunsan tahay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Fanaanada ayaa ku adag inay hadasho, waxaana sidoo kale xanuunkeeda wax looga qaban waayay gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba maanta ayaa koox fanaaniin ah waxa ay ku booqdeen gurigeeda ee ku yaala gudaha Muqdisho, waxayna baaq u direen bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dibadaha si fanaanada ay u hesho baxnaanin caafimaada. Waa kuwan qaar ka mid a fanaaniinta oo maanta booqday fanaanada Sahre Ileeye oo ka warbixinaya xaaladeedii caafimaad.
Aniga oo magacayga la yiraahdo Xaawo Maxamed Yuusuf Xaawo Jeesto, anoo ku hadlaya bahweynta fanaaniinta Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool dhammaantood magacooda anigoo ku hadlaya, waxaan caalamka iyo dowladda iyo hay-adaha ay ka mid tahay Maama Caash Foundation aan ka codsanaynaa dhibaatada nagu timid ee haysata walaasheen Sahre Cidleeye.
Sahre Ileeye oo meeshaan ku dhibaataysan muddo 3 bilood ah oo meel walba aan kala dhacaynay. Maanta fanaaniintii waddankan waa ku wada dayacan yihiin, voluntary ku shaqeeyaan, waa dad wadaniyaal ah. Maskaxdeenniyaan shiilnay. Marka aan xanuunsanana cid noo baahan iyo cidna soo fiirinaysa, cid xabad kaniiniya noo gadaysa xataa ma haysano. Waxaan nahay muxuu ahayto dad meeshaan ku baaba'san. Fanaaniinta dibadda joogta iyo muxuu ahayto dadka muxuu ahayto wax isku falaya oo naxaaya oo jiirkoodu damqanaya soomaalinimada ku dambaysa, waxaan ka codsanaynaa walaasheen Sahre Cileeye inay wax u qabtaan.
Sahre waxay haysaa 7 caruur, toddobadaas caruurna ay u dhashay isna Allaha u naxariistay fanaankii weynaa Axmed Nuur Jaangow. Marka maadaama uu xanuun haayo Sahre Ileeye, ay ayadina xanuunsan tahay, caruurtii agoontana ay hayso, waxaan ummadda Soomaaliyeed Maama Caasha Foundation aan ka codsanaynaa in gabadhan wadanka gudihiisa waxba looga qaban karin.
Soomaali waxaan ku codsadaa carruurta dhan baa igu karo.
Waxaan codsanaya wixii maqalka muuqiga qaba inay caafimaad.
Salmaan Jamaal Siciid.
Musharaxa u taagan xilka madaxtinimada Jubbaland ayaa waxa uu soo kormeeray isbitaalka weyn ee magaaladaasi Kismaayo. Warbixintaasna waxaa soo diray waa Maxamed Cabdi Caynte.
Kormeerkani oo uu maanta soo sameeyey musharaxa xilka madaxweyne doonka ah ee Jubbaland, Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, ayaa waxa uu ku soo maray qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada. Socdaal dheer kadib waxa uu musharax socodkiisii kusoo gabagabeeyey isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxa uuna isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo gaarsiiyey daawooyin ugu talagalay in lagu dabiibo dadka isbitaalka ku jira, halkaa uu kula kulmay mas-uuliyiinta isbitaalka, howlwadeenadiisa kala duwan, dadka bukaanka oo uu halhal u booqday, kadibna uu siiyey lacago tabarucaad ah. Intaa kadib waxa uu Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul ka warbixiyey booqashada uu ku yimi isbitaalka magaalada Kismaayo, isagoona qurbo joogta ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo oo burbur aada u xoogani uu ka muuqanayo.
Laakiin waxaan rabaa inaan sheego laba arrimood. Waxaan meeshan ku arkay runtii wax laga naxo weeye. Isbitaalku waa burbursan yahay, inuu soo duma xataa dhici karta shubkii, maxaan ku dhaha, sariirihii iyo yani meel baaba'san, yani waxba aan laga qabanin muddada maaragtay dhowr iyo labaatanka sano ah. Runtii wax aad iyo aad qalbigu uga naxo xaaladda isbitaalka iyo dadku ay ku jiraan weeyaan. Marka annaga Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu qadaro inaan meeshaan aan nala doorto, qorshaha aan u hayno dhinaca caafimaadka aad u wanaagsan yahay. In badan oo ka mid ah dadweynaha reer Kismaayo waa arkeen. Waxaan rabnaa degmo walba horta wixii isbitaal ah ee la dayactiri karo in la dayactiro waa qorshaha koowaad wey. Isbitaalkan isbitaal fursaddan uga faa'iidaysto inaan baaq u jeediyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel walbay joogaan wanaagga iyo khayrka jecel, gaar ahaan dadka Jubbooyinka ka soo jeeda, inay isbitaalkan ay la soo gaaraan kaalmo deg deg inay la soo gaaraan.
Dhanka kale, Cabdisamed Abikar Xaaji oo ah mid ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka warbixiyey xaalka isbitaalka iyo sidoo kale isagoo sheegay in dadka isbitaalka ka shaqeynaya ama howlwadeennadiisa ay yihiin kuwo inta badan aanan helin mushaaraad, islamar ahaantana ay aada ugu dhibaataysan yihiin dadka shacabka ee reer Kismaayona ee qurbaha jooga, ugu baaqay inay ka qayb qaataan tabarucaadka isbitaalka. Maxamed Cabdi Caynte, Universal TV, Kismaayo.
Qarax xoogan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Waco ee gobolka Texas ee dalkaasi Maraykanka. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhashay warshad weyn oo samaysa dawooyinka dhulka beeraha lagu bacrimiyo, kaasoo dab weyn uu ka dhashay. Qaraxan ayaa la sheegay inuu keenay dhimasho iyo dhaawac. Afhayeen u hadlay booliska ayaa sheegay in aan la sheegi karin tiro sugan oo ah dadka ku dhintay, waxaase la sheegay in dhimashadu ay u dhexayso 5 ilaa iyo 15 qof, halka dhaawacuna uu u badan yahay amaba ka badan yahay 160 qof. Qaraxan ayaa dhacay xilli saacadda gobolkaasi ay ahayd waxyar uun 2dii habeennimo. Hay-adaha gargaarka degdega ah ayaa ku howlan sidii ay isugu dayi lahaayeen inay soo badbaadiyaan dadka weli ku jira dhismaha warshadaasi iyo guryaha ka agdhadhow ee markaasi ka badbaadaya. Intaasi ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinkan caalamiga ah Universal stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo ah Tulwaayana aan idiin soo gudbinayay. Intaas ayuu nagaga dhan yahay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadilo ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, dhankayga waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.